Sababtoo ah waxaa tiri Yacko hayaraac waa tiri meesha loo sheegay. Aniga qofka hadduu saxsan yahay waa ku raacaa, hadduu qaldan yahana waa ka leexanaa.
Aqlina ma lihidu ku dhahay.
Saan ku celiyo waa celinaa.
Jeeke nacalaa awowga imeehaa ka timid buu ku yaal ya lacagtiyaa leedahay miya original ya keyga iga sug ade ayaa koo kusii wadaa.
Marka JK waxa waaye dad waaba caysabo.
Ee, horta
Aniga yaa wuxuu dhahay aniga yaa igu yaa ila mid noqon karo oo muna cayn karo yidhi.
Maxaa lacaynaa?
Asaga weydiiye.
Ee nacasnimo waa seeg gabar loo caynaa ma ammaano moodo saas.
Taas ammaan ma kuu noqoto inaad gabar caysid, ammaan kuma noqoto. Hadday ku caysa xitaa axsanta walaashay inaad ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Sheeka Yar, waxaa idin leeyahay mar kale kusoo dhawaada Sheeka Yar Official, barnaamij yar oo qurux badan aan caawa ani Ciraaq idin wadnaa. Ciraaq oo jabsigiisa.
Dhig dhig guriga dhig.
Jabsigiisa.
Waa idin salaama khiyaarta ku xiran Sheekeer Official, waa anigoo Ciraaq Cabdi Cilmi. Soo dhawaada, kusoo dhawaada kanno. Waa idin salaama.
Horta caawa
No dhajis, no dhajis.
Dhajis ma jira. Caawa waxaan rabaa laba su'aal inaan ku weydiiyo.
Ciyaal fish and chips anwaa.
Intaa qashinkaa meeshaad ku shubay.
Qashin maaha leeyo batatos barados.
Caawa waxaan kuu wadaa laba su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Su'aal?
Haa.
Midda aakhiraaba xoogaa ya.
Ama taas la gaaro.
Waaba la gaara, ma la huraaye.
Tii adduunyo waa hadda, taa aakhire waxa waaye marka la gaara dhib Ilaahay qabtaaya.
Camsaadu qaadi naftirkaada niyo cadaan cadaan ka camalmatid. Waxaa adarta waxaa ku dhib qabtaa eelaboorka u dheh iyo waxaan oo maaragtay ah jibsi jibsigaas waxaasoo ku dhibantaa dhibka jira kaas.
Waa ku dhibana, waxaan ku dhibanaya baalkan basbaas kusoo daray, basbaas malay tusani.
Halkaas nin soo u barto waa dhibkaasuu leeyahay. Wad haboobin hada soo lama cuno baalka noo chili ku qoran.
Basbaasa ku jiro mija basbaas.
Lays la yidhaha, lays lays la buuqya ha.
Marka labada su'aalaan ku weydiinaya waxay tahay waxaan rabaa Nimca muddaa soo wada shaqaynaysaa.
Aada weyn.
Aada weyn soo ma? Marka waxaan rabaa Nimco waxa ay ku wanaagsan tahay.
Soomaali waa raalli ahaada, waa ka dhalanay noocaas u samaysay barnaamijkeena wada haynaa. Haa, aada u mahadsantihi malaayiin jeer.
Nimco waxay ku wanaagsan tahay kaa rabaa hal mar.
Nimco markii la fiiro horta maasha Allah, halkan waa ka salaama, waa maclimadeyda.
Maasha Allah.
Waa qof waa in muddaan soo wada shaqaynay.
Aada weyn.
Waa qof haddii la yidhaha maanta insaannimo, naxariis iyo walaalnimo ay ku dheehan tahay. Waa qofaan xaasid ahayn, waa shaksi qiimo leh, waa shaksi qofka walaalkaa waqti walba jecel inuu garab siiyo, waa shaksi firfircoonada Ilaahay subxaana qaadirka u dhaliyey, waa shaksi ammaantiisa halkaan lagu soo koobi karin, waa shaksi xumaan aan lagu tilmaamin. Ilaahay ha dhaafo, meel walbay dunida ka joogto wayba joogtaa, ma kala dheerin. Waa qof qiimo igu leh, Soomaaliya o dhanna qiimo ku leh.
Okay. Wanaagga waa badisay, waa wadaa, maasha Allah, waa u qalantaa intaas iyo in ka badan. Nimco waa tahay, waan ognahay. Maxay ku xun tahay?
Markaa taasi tiraahdo horta waxaa la yidhi Soomaalida horta waxay hore ugu maahmaahday. Qaara waxay ku leeyihiin aryaa waraf iyo shimbiro war iskuma hayaan. Midaa soo booda markaasuu ku leeyahay laba kala badisa kara warla. Mid kalaa soo booda markaasuu ku leeyahay niman fururyaa waxa saaran garan, waxa furo waxa feeraha ku jira ma garto. Mid kalaa soo booda rumaa la sheegay mooga rati dameerka raad qurxoon uu leeyahay. Runta markii aan sheegno, Nimco horta ammaantaan horumariyey. Marba haddii ammaan aan sheegay oo wanaaggeedii aan sheego, xumaan dabcan ma lahaan karto. Meelay ka xun tahayna Nimco anigu shaksiya ahaan, Iraaq ahaan maanan arkin, Ilaah baa igu og.
Hal wax, hal wax, hal wax ka raadi ma cilad.
Hal meel keliya xoogaa lugaa u laaban, lugta u laabana waxay tahay Nimca markay turjumada ku siinaysaan ku dhib qabaa. Af Soomaaliya kugu soo kilkile kilkile laba xabaad gafi moogtahay naga daa maanta dhan maxaa nala goynaysa war meesha ku joojinayo aa lagu leeyahay.
Ha lagu kala tago.
Ah, dabeecadda waa dhamaatay, dabeecadda waa dhamaatay.
Ana hal kalan ku darsanaa.
Sugaa si maalin ku darsataa.
Ma ku darsanayo war.
Ku darso.
Dhamayso.
Ha eboobin adaa directorkii.
May dhamayso, kanan kuu sii cunayo, dhamayso.
Midda kale ku sii xun tahayna waxaa waaye Nimco sabar horta waa ay leedahay, laakiin maanta haddii aad ballantaan, anagu Soomaali haddana xumaana u naqaanaa. Maanta haddii aad ballantaan bini aadam qofkan waxaa ku dhacay, xoogaa wuu soo daahi karaa isma haddaad ballantaan. Wixii.
Wixii aad ku balantaan ayadoo diyaarsan haddaad timaado ama 5 daqiiq ama 10 daqiiq aad kasoo dib dhacdo, waxay ku leedahay waxaas kama qabanayna, naga dhaaf.
Kala baxna taas anaga dhanaa ka siman.
Waqtiga maxaad u imaan weysay? Xumaan saasaan ku tilmaanaa.
Taas anaga dhanaa ka wada siman.
Ma ka sinina xumaanta la sheegayo, ayada xaggaasaan ku xumeynaya maadaama wanaagga aan sheegay.
Ilaa hadda xumaanteed ma sheegayso, wanaag la sheegaysaa. Qof balanta ku fiican waa.
Xumaanta sheegaya.
Adiga kula joogtaa.
Ana ila joogtaa.
Ana igalowsaa.
Aday ku galowsaa.
May, adiga ikula joogtaan ku dhahay.
Anayba ila joogtaaba.
Ha, ana igalowsaa adigana.
Anaa ku galooya adiga.
Nacam ee ku dhahe, yac ma ku dhehayso, ha sugin inay yac ku dhahdo.
Ha, ma kaa celinayso macnaha. Laakiin Nimca waa la fahmi karaayo. Masaada marka aan ku galaayo kale, tusaale ahaan, hadal sarbeeya inta badan dhiibtaa. Ad waa taqaan Nimca, kaaga sheekeynaa.
Aad.
Xoogaa waxay leedahay saas ma laga fiicnina, laakiin saas maxaa soo dhahay camal ka deg waay camal no ka deg camal waa.
Anna idab yar camal ku raacinaya haddana.
Haddana waxay ku leedahay haddana jooga haddana ada leewaay ma Waa qof qiimaha Nimco kusoo dhawaa.
Okay, maasha Allah, Nimco. Nimco, aadan ku ma aragtay salaam kugu taagayna, maasha Allahu.
Midda kale JK ka dhamaan la.
Marka JK habarkiisa igu soo qaadinay ama caayaba oo wuxuu dhahay yackoo kule jaaduwa jaadu.
JK.
Ana jaaduwa ahay.
JK ummadda dhan waxay u nacdu qabaa.
Geeri gacan dheer.
Geeri Geeri gacan dheer ah.
Waa noo maasan tahay. Oday maqaari.
Ani oday maqaari horta ma dhahay, laakiin JK ummadda dhan waa nacday.
Maxaa lagu nacay?
Waxay ku nacdayna waa beenta, waa turufada, waa ii dhiibta, waa markuu keenta waxaa ku socota geb ma la arkaayo.
Waa aqligaaga farabata, waxaa la yidhi.
Macruufadaadu yareeyaa.
Macruufadaadu yareeyaa. JK aqligaaga fara badan iska jooji.
Haddana waxaa waa dhaartiisa ugu dambaysa adduunka maba ka jirta cimriga Allah iisoo kus. Cimri maa ku harsan JK? Cimri kuma harsan tasaana.
Taas duco waay.
Ma duceyso ya waa kaa qaadna. Maasha Allah.
Ay, soo dhawow.
Eelaboorkan joognaa, raalli ahaada, eelaboorkan dhex fadhinaa haye, maasha Allah.
Elaboorka ma joogna.
Maleyka.
Hotel Malayka aan dhex fadhinaa, elaboor camal u samaysaya, kaale iska arag waay.
Malayka. Saasay u dhahoyaano.
Marka asxaabta, JK waxa waaye ani marka
Ani waa galay maagasha.
May soonaas ma qabanayo.
Noo wad.
Marka JK waxa waaye dad waa bacaysabo.
Ee, horta
Aniga yaa wuxuu dhahay aniga yaa igu yaa ila mid noqon karo oo muna cayn karo yidhi.
Maxaa lacaynaa?
Asaga weydiiye.
Ee nacasnimo waa seeg gabar loo caynaa ma ammaanoo moodo saas.
Taas ammaan ma kuu noqoto inaad gabar caysid, ammaan kuma noqoto. Hadday ku caysa xitaa axsanta walaashay inaad ahayd waay.
Anu JK
Macalinkayga taa inaan wax kuu sheega markasta waa laga fiican yahay niyo. JK saan isku dhan weyna alla kaa dhigay.
Macallimiinta xataa waqtiyada qaar runtaa loo sheegi karaa, maxaa dhacay? Ma khalad ma jiro.
Khaasatan oday maqaari. Oday maqaari farakabax u noqday.
Farakabaxa noqoto markaan waa lagu
Wallahi farakabaxa noqoto wallahi. Aniga jaaduu idha waxaa rabtid dheh.
Sanadkan fuse.
Aniga jaadu inaan ahaynaan kuu sheegaa, laakiin jaadu aniga ma ihi, sababtoo ah waxaa tiri yacko hayaraac waa tiri meesha loo sheegay. Aniga qofka hadduu saxsan yahay waa ku raacaa, hadduu qaldan yahana waa ka leexanaa.
Aqlina ma lihidu ku dhahay.
Saan ku celiya waa celinaa, aqli ma lihid ay dhahay.
Adoo qaawanaa socda hadee.
Ani inaan aqli leeyahay adaa arki doontid.
Maxaan u sheegay?
Aqligayga ani adiga kuma isticmaalo, maxaa yeelay macalinkayga ahayd. Aqli aniga adiga kuma isticmaalaya JK, macalinkayga ahayd, laakiin aqligayga haddan ku tusaa ani inaan aqli leeyahay inaan jaadu ah haddan kuu kala bixinaa.
Wallahi kamaal gruufa kaa dhigaynaa ama degtiya JK maxaa la badda gadaasheeda ama kuwanka malaaga soo degtiya.
Odayo Odayo madaxiisa malaysa feer la duubtay.
Aday ku taallaa.
Oo holhoola anaa muna caynay carcaaya adhee miya saasa usoo fadhiisanay nin weyn camal.
Jeke nacalaa awowga imeehaa ka timid buu ku yahay ya lacagtiyaa leedahay miya original ya keyga iga sug adi ayaa koo kusii wadaa.
Kuwad kuwad Wallahi kuwad ninkin meel soo fadhiistay muna haddii la cayn kara anaa cayn kara kula adinka carcaay maxaan ku caynayna muna gabar walaasheena waay.
Kuwa.
Ma gabadha lala cayta ma iimaanka iyo arsaaqada Allah kaa qaado kuma dheh ma waxaas dad bulsho la soo fadhiisanaya haddana inaan JK nin odayaan kuu malaynayo aniga jaaduu jaaduu aniga daacay haddii kale hadda ka bacdaa la isqalmaa.
Madaxaada yar markaa arkaan ba ka quus.
Ani aqli kuma isticmaalo, laakiin aqliga markaan ku isticmaalay waa la yaqaana ani.
Yaako hadda sheekaan ku haya.
Haye.
Jeke ilaahaaba yasay, waaba yasan yahay.
Sax.
Marka hadda kabacdi aan iska dhaafay kan waa ku dambaabay.
Waaba ka yaabanaya nin weyn oo inta meel soo fadhiista aniguna waa cayn karaa car adinka caay war dumar maa la aflagaadeeya iimaanka Allah kaa qaado kuma
Asoo micnaha nin ah aniga asla yiri nina ahaya Surwaalkii shaatigoo wata la arka micnaha saasaa nin u iri.
Sax.
Adoo nin ah oo surwaal iyo shaati wata jeeki. Soomaali ma taqaana in naagaha la caayo mise gabdhaha?
Maya, wallahi ma naqaano waxaas.
Ya.
Ceeb caleyk.
Ma jirtaa?
Ceeb caleyk, ceeb caleyk, wallahi ceeb.
Faca waa iska celi ninka hadda kadib.
Aniga?
Maxaa la hadlay?
Maya, aniga JK.
Maxaa u bootay?
Aniga JK hal waxaan dhahaa.
Maya.
Hal waxaan dhahaa.
Waxba ha dhihin. Feerahaag halahaas uu leegyaa roroga ka riddo.
Maya, rog makarida ilmaha adeer ku ah adoo lacag ma dhigay, laakiin hal waxaan dhahaa, JK jaadu hadda ii malays aqli ma ku isticmaali jira, laakiin hadda ka bacdi aan aqligeyga ku tusaa inaan aqli leeyahay, inaan goof ahay, adaa kale saari doonto markaas. Ma fahmino? Midda kale, nin weynaad tahay, isku xisho, meesha ha uu soo fadhiisanin. Heblaaye ha la caayo, aniga waa cayn kara, car adinka caayo, ceeb waayo waxaas, ceeb. Dumar lalama caaytamo, dumar lama caayo, waa ceeb caleyk. Xishoodka marmarka qaar waduu ku tusa oo wanaag ah.
Waana abuurisaa ku horeysa kowdhe. Waqti walba in wax lagu sheego.
Nervisa naga dhigto, wallahi billahi JK.
Waqti walba in
Warbax adigana. Warbax adigana soo fadhiisa.
Iskiimaysin markaas chips isku cunaysin. Yaa idin ama ina chips.
Horta Abashiiqo, JK isku dhagana, JK isku dhagana.
Sixroolo waa Abashiiq.
JK isku dhagana inta meel soo fadhiisto wuxuu yidhi heblaaye ha la caayo.
Waa qaldeen.
May gabar Soomaaliyeed.
Heblaaye waa cayn karaa aniga, car adinka caayo.
Soomaaliya
Dumar la aflagaadiya, ilaan kugu dhaarsiyo.
Dumar qofka aflagaadiyo nin maaha.
Waa ninkii.
Aniga taas oo.
Ya.
Waa ku sugaya.
Mise maaha?
Waa ku sugaya.
Wallahi billahi ibliis waay.
Boqolka $100 kadib wax ka darta.
Nin haddii aragtin. Abo Axmed Saada.
Hadda caadi.
Waxaan dhahaa nin kasta anis nagamus. Waxaan dhahaa nin kastoo naag la caytamo.
JK waxaa waaye aday horta masiibo socota taa koodhe burjikiin laga sameey waaye.
War af wajihi gabdhaha cayn.
Oda masiibo maqaari dadka ka leex.
Ximaarnimada iska dhaaf.
Wallaahi billaahi tullaahi, dadka indhaad ku aragtaa ee lugahaagaadi ugu imaanay ballan waay.
तुम अच्छा आदमी नहीं हो भाई साहब।
Saasay tahayna waa idin salaamaynaa.
मेरा dhaha तुम अच्छा आदमी नहीं हो।
Ay, laba dheh. Koo.
हम बहुत तुमसे नाराज हो भाई साहब।
Waa u xanaaqsan tahay, anaa fasiray.
हाँ, ये औरत अच्छा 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 बात कर सकते हो, बुरा बात नहीं कर सकता।
Aja hee.
هذا في عنا كل هذا اللي هذا الحكم كل هذا.
War dumar meesha inta soo fadhiisto yiri heblaaye ani waa cayn kara, car adinka soo caay. War naag baa la aflagaadiyay.
ما وقدينا walaalkeen على
Naga dhaafniyo odayga madaxa mooyaane. War yaa wax ma kuu sheegaa? War saan isku dhanniyo, nin weyn oo Alla kaa dhigay.
War abkoo waay ninka saas waxay tamay اختو laga cabarta.
Ilmihiisa ima dhawaan markaas.
Waa bax abu, السلام عليكم. وعيالكم وين فعين؟
Kulli wallahi maasha Allah.
Waxaan og salaama kaaba.
JK dad kasta waa kula hadleen, gabadha fanaanada xitaa hadday kula Wax ku dheh.
هذا لا اختو ده
Maya, waxaan u dhahaa inaa ka qaliisin.
Ka qalay may, laakiin dumar see loo
Dumar mar dambe noqonayo.
Mar dambe ma noqonay maano.
Inahaa layfan ku arkaa maanta.
May, maasha Allah, waa isku leenahay.
Codkaagana dhagaha iga buuxsan.
Waa isku leenahay. Haya akhyaarta, asxaabta qiimaha iyo qaayaha, meel walbaa joogtaan, waxaa idin leeyahay farxad ku noolaada, habeen wanaagsan.
Dadka ha caynin, waa ku tuuga, dadka ha caynin. JK waa ku salaamaa, Nimca waa ku salaamaa.
JK markuu salaama, Nimca waa salaama. Waa ku kacsanay JK, odayga madaxiisa mal isfeer rabo. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.